Waddankeena bulshada Soomaaliyeed gabdhaha waxay ka yihiin 50% iyo in ka badan sida lagu qiyaasay. Sidaas darteed waxaa laga maarmaan ama muhiima inay yeeshaan qorshe. Qorshahan Somali Women Charter, siday noo sheegtay Sahra, waxaa la waafajiyey qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka 2000, kaasoo tiirsigiisu yahay 1325 ama 1325, kaasoo ka hadlayo haweenka iyo nabadda. Dalkeenii wuxuu ka mid yahay dalalka saameynta ku yeeshay dagaalada ahliga ah. Sidaas darteed waxaan u baahannahay inaan ka shaqeyno marka hore oo ugu horeyso ay noo noqoto nabadda. Waan ognahay gabdhaha inay door wanaagsan ama door fiican ay ka qaadan karaan sidii loo hanan lahaa mar kale nabad, ay qayb ka noqon karaan dib u heshiisiinta, sidoo kale xalinta khilaafaadka. Waxaa kaloo muhiima oo ku jiro alliance ama xulufaysi, waana arrin muhiima oo ay u baahan yihiin in gabdhaha Soomaaliyeed ay yeeshaan, iska warhaayaan, iskaashtaan oo la wada shaqeeyo. Waxaa kaloo ku jira protection oo ah in protection ay gabdhaha helaan. Waxaa ku jiro sidoo kale in la helo prevention, ka hortag. Waxaad ogtihiin hadda waxaa waddankeena aada ugu soo batay tacdiga oo loo geysanayo gabdhaha. Maalin dhaweyd waxaan kusoo booqday isbitaal Digfeer gabar yar oo aada dhibaato loogu soo sameeyey, xabad loogu dhufta hubinta taranka oo dhibaato weyna runtii kasoo gaartay. Marka preventionkaas waxay kahortagaas waxaan ku sameyn karnaa wacyigelin badan, in bulshada laga wacyigeliyo tacdiga iyo xaqjirnimada dhibaatada ay leedahay. Waxaana sidaa ku yaraan karaa haddii la sameeyo wacyigelin badan dhibaatooyinka ama tacdiyada dhaco. Sidoo kale waxaa kaloo meesha ku jira in siday noo sheegtay Sahra inaan soo fiirin ama la review gareeyo wadamo badan oo ay ka mid tahay Ruwanda, oo ay ka mid tahay Uganda, wadamadii dhammaan dagaalada sokeeye soo maray qorshayahoodii inaan review gareyno ama dib u eegis aan ku sameyno, kadibna la waafajiyo qorshaheenii. Inaan qorshe yeelano waxay nagu saacidaysaa markaad howl qabanaysid si kasta inaad qorsho aada leedahay waaye. Qorshe wuxuu nagu saacidayaa inaan ajendayaasha aan rabno inaan ka shaqeyno ama gabdhaha Soomaalida ay ka shaqeeyaan ayaan fahmi karnaa oo miiska saaran karnaa. Ajendayaasheena oo ka mid tahay in hadday noqoto waxbarashada gabdhaha in lagu dhiirigeliyo inay waxbartaan, gabdhihii aan fursad u helin inay waxbartaan iyagana loo sameeyo in capacity ama empowerment loo sameeyo oo lagu dhiirigeliyo inay waxbartaan oo skills ay ku shaqaystaan la baro. Waxaa kaloo muhiima in gabdhaha, maxaa la dhahay, siyaasadda, hadda waxaan ku jirnaa weliba sessionkii oo doorashooyinkaan ku jirnaa. Siyaasadda markaan leenahay keliya ma ahan baarlamaanka ama ma ahan keliya inaan ka mid noqono, maxaa la dhahay, fulinta. Waxaan u baahanahay inaan ka mid noqono qeybaha sarsare. Hadda guddoonka baarlamaanka oo kale, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad waa saddex rag. Waxaan u baahanahay inaan kasoo muuqano. Waxaa kaloo muhiima guddiyada muhiimka ah sida guddiga dastuurka oo kale, dhammaan hay'adaha dowliga inaan door aan ku yeelano si aan qayb uga ahaano go'aamada waddanka loo gaarayo. Bulsho oo dhan oo ka badan 50 iyo ka badan ma ahan macquul inay ka maqnaadaan go'aamada dalka. Sidaas darteed waxaan u baahanahay marka qorshe gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan kasoo wada shaqeeyey, qof walba ku daray intuu isaga u malaynayo inay muhiim tahay, kadibna laga soo qaaday dhowr qodob oo muhiimad gaara leh, kadibna aan ku dul shaqeyno. Waxaa la gelin doonaa waa tashiyo badan online baa ayaa la gelin doonaa. Qofkii aan dalka joogin ama u suurtogelin inuu ka mid noqdo workshoopyada ama shirarka ama barnaamijyada ay wasaaraddu sameynayso, ra'yigiisa wuxuu kusoo gudbin karaa online. Dhalinyarada doorkooda muhiim buu noo yahay, gabdhaha dhalinyarada ah, dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay input ku yeeshaan qorshahan qaran ee loo dejinayo haweenka Soomaaliyeed. Runtii waddo dheer ayaa ina sugaysa oo aan u baahannahay inaan kaga baxno si wanaagsan oo qurxoon. Waxaa laga yaabaa in mararka qaar markaan ka hadlayno arrimaha gabdhaha Loo qaado dhinacyo qaldan oo ay dadku yidhaahdaan gaalaa soo dirtay ama wax diinta ka baxsan bay gabdhahi doonayaan. Runtii gabdhaha Soomaaliyeed ma rabaan maqaam ay diinta Islaamka iyo u ogolaanin. Maqaamka diinta Islaamka noo ogolaysay, noo ogoshahay ayaan rabnaa inaan ku helno xaquuqdeenii ee siyaasadeed. Ma rabno wax ka baxsan inta diinta Islaamka naga xadiday. Mana rabo inaan dhex galo kusii dheerado, laakiin muhiimaddeenu waxay tahay fariinteenii inaan ahayn dad la soo diray, inaan ahayn dad qolyo kale ka dambeeyaan, inaan nahay dad iyagu isku tashtay oo na raba waddankooda inay contribution ku yeeshaan, nabadgelyadiisa ka qayb qaataan, dib u dhiskiisa ka qayb qaataan, shaqo la'aanta waddanka ka jirta ra'yada aan qabno ku darno, samata bixinta waddankan guud ahaan inaan door ku yeelanay muhiimaddeenu tahay. Muhiimaddeenu ma ahan inaan dhinacyo kale ama qolyo kale ayna soo adeegsanayso, laakiin muhiimaddeenu waxay tahay inaan rabno dalkeenii oo dhibaato baahsan soo gaaray, haddana saaran waddadii dowladnimo, inaan ku darno ra'yigeena. Federalism-aa la qaatay, waddanka wuxuu marayaa processyo kala duwan. Marka waxaan u baahanahay inaan la jaan qaadno. Si aan ula jaan qaadnona, waxaan rabnaa inaan ka mid noqno golyaha sharci dejinta, guddiyada muhiimka ah, wasaaradaha, dhammaan hay'adaha dowliga ah inaan ka mid noqno aan u baahannahay. Si marka waxaas oo dhan aan sheegayno u gaarno, waxaa muhiim ah inaan helno qorshe nahagayo ama aan raacayno. Waxaa kaloo muhiim ah inaan iskaashano oo isgarabsano oo naga dhexeeyo xiriir oo baahiyaha ka jiro. Waxaa laga yaabaa gobolka Bari iyo gobolka Baay inay kala duwan yihiin, laakiin haddaan iskaashano in labadaas baahi aan isku dabooli karnaa laga yaabaa. Marka dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaan rajaynayaa in qorshahan qaran ay ku darsadaan ra'yigooda, qof kastana fikirkiisa uu soo gudbiyo, data collectionka la sameyn doono insha Allah ay dadku u fududeeyaan. Sidaa waa mahadsantihiin dhammaantiin inta kasoo qayb gashay. Waxaana insha Allah haddii ay agaasim Sacdiyo ay fasaxdo noo xiri doonaa programka daahfurkiisa koowaad. Inta insha Allah aan kuwo kale isugu imaanaynina, aad ayaad u mahadsantihiin.